Hanjabaadaha waa sax, hanjabaado badanaa naga soo gaaray. Waxa ugu weyn oo nagu haystana waxaa waaye dadkaas waxa lagu xiray unbaan anaga nalagu haystaa. Dadkaas waxa ay ka kaceen waxay ahayd war dowladii noo soo gurmada iyo ma idin soo gurmanayne aamusa waayo horta wax lagu xiray.
Xisbiyada mucaaradka dhex taagan tihiin, shirarkoodii baad ka qaybgalaysaan, qayladay wadaan mid lamid ah dhinac ka wadaan. Dowladdii baaba idinka shakisanba in laidin maalgeliyo oo aad maalgelin mucaarad heshaan. See isaga riixaysaan eedaas?
Amniga dadkaas dhalinyarada kuma xadgudbin, baangada ma qaadan, tuureeye ma qaadan, xabada ma soo qaadan, qoryo ma qaadan. Waa niman maxaa la yirahdaa boorar wata, qaarkood TV la hadlaayo, laamiga taagan, bajaajyadooda iska dhigdhigay, qaarkood aad arkayseen dhulka seexday. Qofka dhalinyarada Soomaaliyeed oo nolosha aa ogtahay Muqdisho ee intaas sameeyey miyaanay ee edalafkeed horumar miyaan loo arkin?
Waxaa jirtay in dhalinyaro bajaajle ahoo mudaharaadiisii la xiray, idinkana in la idinku godiyey in la idin xiri doono oo la idinba raadinayo. Arrintaa bal maxay ku dareensiinaysaa in xarig lagula raadinayo?
Laakiin in taliyihii asiga meega uu soo qaato oo dadkii Soomaaliyeed gurmadka rabay inuu yiraahdo war amnigiyaa la idinka shaqeynaa, war amnigiyaa saan ma ogtihiin, war meesha laga imaado ma ogtihiin, waxaas maba quseysaba. Kama hadlin dhalinyarada. Macnaha waa dood raqiis ah oo jaban waay, meeshii ay lahaydna ma ahayn.
Laakiin waqtiga kala guura muddo-xileedka dowladda dhammaanaya ayaad madaxa soo qaadeen. Xaggee jirteen bilihii hore? Xaggee jirteen?
Waqtiga kala guurka iyo shidaalkuba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, waa barnaamijkeen Geed Fadhi oo aan si wada jir u daadihinayno anigoo Cabdinuur Maxamed Axmed
iyo anigoo Cabdikariim Cali Kaar.
Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa Katok iyo Somali Stream, waxaana qaybtan marti noogu ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii maalmahan aad idaacadaha ka daawanayseen, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey iyo hadal jeedino arrimaha nolosha ee ka jira magaalada Muqdisho. Dhankayga midig waxaa fadhiya Abukar Macalin Maxamed, dhankan waxaa fadhiya Axmed Nuur. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Cabdinuur, waa ku dhownahay barnaamijka Geed Fadhi. Magacaygu waa Axmed Nuur Xasan Cabdi, Axmed Bulshaawi.
Axmed Nuur Bulshaawi.
Waa ku dhowahay, waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina, waana dhowna, waana ku dhowna Kaartoog Somali Stream Talk.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaad noo sheegtaan, waxaanu idin daawanay idinkoo hadlaya oo shir jaraa'id qabtay, inkastoo aad intan ka badnaydeen idinka iyo dhalinyaro kale. Waxaa idin dareef gareynayay iyo waxaa idinka hadlayay, bal Soomaali u sheega.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa ugu weyn oo na riixaya horta waxay ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed. Guud ahaan dalka waxaa ka jiray ayaantan abaaraa soo wajahday, iyadaasaan horta kasoo bilownay oo xaaladaas in dhalinyaradii ay ka qayb qaataan, dowladdii soo jeesato. Waqti fara badan aan gelinay, maxaa la yirahdaa, hadday noqoto shirar jaraa'id, war saxaafadeed qabanay, dhalinyara isku keennay, war ha loo gurmado dadkii, dowladdii inay kaalintii qaadato. Saasaan horta kusoo wadnay ilaa ay timid tii bariga dhexe oo iyada lafkeeda ayaantan taagneyd, laakiin saameynteeda xooggan uu haddeertaan guud ahaan Afrika uu kusoo baahay, gaar ahaan Soomaaliya. Marka maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed oo awalba iyaga maxaa la yirahdaa isriixayay, qaarkood noloshoodii la daalaa dhacaya, qaarkood inta wax bartay, qaarkood jaamacad dhameeyey, dalkii wax ay ka qabtaan inta waaye, iyaga wax isku jaafjaaftay oo qaarkood bajaajkii noloshii inta isku riyaa, qaarkood in shidaalkii lagu qaaliyey iyagoo awalba noloshii la daalaa dhacay. Haddii marka shidaalkii ay ka cawdeen oo yiriheen war dowladeeni ha noo soo gurmato, war dowladeeni aan u baahannahay, shidaalkii qaaliyo nagu noqday, in loogu jawaabay meeshii laga sii lahaa gurmad oo la dhihi lahaa isdejiya, in loogu jawaabo xabsi, oo loogu jawaabo caburin, oo loogu jawaabo goodin, oo ilaa maantan hadda aan fadhinahay ugu dambeyso la xiray yar feekoonla ah. Marka waxa ugu weyn oo na drive gareynaya waxay Haa, feekoonla.
Fekoon oo mootadu wataa.
Marka waxa ugu weyn oo na drive gareynaya waxay ahayd in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba ee iyaga maxaa la yirahdaa noloshoodii la daalaa dhacay ee u baahan gurmadka iyo garab istaagga, Meeshii loo dowladeedu u gurman lahayd in ficilkaas loogu jawaabo. Taasaana drive gareynaysa in dowladdu aragto kaalintaas qaadano, maadaama dhalinyaradii la xirxirayo. Annagana maadaama urur dhalinyaradii u qareemaya aan nahay, waxa ugu weyn oo u istaagna waxaa in dhalinyarada dhibaatadaas loo geystay inaan niraahna maya, waxa ay ka cabanayaan dhalinyarada hala dhegeysto, aqbala, maxaa la yirahdaa, waaqica jira, dowladdana inaan kusoo jeedino xaaladda dalka, oo hadday noqoto shidaalkii, hadday noqoto abaarihii. Intaas waa waxa ugu weyn oo na drive gareynayo oo xanuunkaas weyn yaa annaga inta badan na riixayo.
Axmed Nuur, xalay shirkiina jaraa'id waan dhageystay. Waxaa ku jiray meelo xoogaa xanaf lahaa oo dhanka amniga marka laga eego iyo dhanka bulshada lafteeda la is oran karo sibay wax uga khaldanaayeen. Adigoo sii ambaqaadaya intii Maxamed sheegay, bal intaa arrintaa maxaad ku dari lahayd?
Cabdikariim, waa aad u mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa, shirka jaraa'id aan jeedinay haddii uu hadalla ku jireen xanaf lahaayo dad dhibsadeen, dadkii dhibsaday horta waa ka raali gelinayna. Ulamaanaan jeedin anaka inaan caay iyo xumayn iyo kululayn aan iyo kicin bulsho iyo abaabul saas ulama aanaan jeedin, laakiin waxaan ula jeednay in dowladdu garowsato culaysyada jira. Saddex culays oo aada u waaweyn oo saddexduba dhalinyarada Soomaaliyeed ay caqabad aysan u dul qaadan karin ku qabanaysaa jira. Mid waxa waaye dalkan abaara, shaqo la'aanaa jirta, dhalinyarada shaqo la'aan aada u baahsanaa haysa, ayakoo dalkii wax ku bartay ilaa heer jaamacadeed gaara, laga yaabo qaarkood inay master gaarsiisan yihiin, yaa dhalinyarada shaqo la'aan aada u daran u haysaa. Sidoo kale dalka abaaraa ka jira baahsan oo xaalada aada u adag meelo badan oo gobollada kamid ay ka taagan yihiin, oo ay ka ruuxoodu laga yaabo inay dhalinyartii shaqo la'aanta ahay ee magaalada wax ku bartay ee waalidiintoodii iyo dadkoodii ay gobolladaas jiraan, ee ku xaaladaasna ay ku sugan yihiin, shaqo la'aana ay dalka ku yihiin, ay kuwa wax bartay weliba. Sidoo kale hadda howl ugu dambeeyaa jiray oo shidaalkaa qaaliyoobay oo bariga dhexe culeysyada ka tahay sababay. Dhalinyaradu iyagu ma markasta ma dhihi karaan halkaasaa wax ka jiraan iyo baahiyaa jirta. Waa ogtahay qofka Xamar ku nool oo mooto bajaaj wata, kira laga rabo, oo laga yaabo inuu mootadii uu watay kira ku wato, laga yaabo in dad badanoo dadkiisii ah oo ay wax ka rabaan, isagana ilmuhu joogaan oo saaxiibadeen qaara biil laga sugaa, kuwa deris nala oo nagu hareereysana subax walba nolol kale aan haysan, oo mootaas iyadoo A B O laga dhigay dadka qaar ay kira ku wadaan, haddana shidaalkii hawada gala. Marka uma dul qaadan oo dhalinyaro waxay u dul qaadan waayeen culeysyadaas kala duwanoo oo haysta. Marka maadaama dhalinyaradii ay ka hadleen, ee haddana dowladdii ay markii laga rabay inay xalal kale keento, shidaalkii ganacsatadii ay la hadasho, qaab kale loo manage gareeyo, qaarkood la xiray, qaarkood la kala buriyo, culeysyo micnaha aan markaas jawaabtii dhalinyarada culayska haysta u qalmin ay sameeyeen, yaanu ku qasbanaanay maadaama annaka aan nahay urur dhalinyaro oo dhalinyarada u qareemayo, u hadlaayo, oo qaybaha kala duwan oo bulsho oo dhalinyaradu ka kooban yihiinna ururka ku wada jiraan. Mootaale ayaa ururka ku jirta, dhalinyaradan shaqa la'aantu hayso ee ruuxda guryaha jiifaa ku jira, kuwa shaqeeyaa ku jira. Marka maadaama ururka uu angalkaas u doodaya, yaanu u dul qaadan weyne xaaladaas kulul ee dhalinyarada haysata iyo qaabka loo manage karay. Sidaas aageed aanu anagoo si aad u kulul u hadalnay. Marka kuleylkaasna waxaa keenaya waxaa waaye xaaladda taagneed iyo sida ay ahayd. Marka siyaabo badan oo waxaa jirta aan isleenahay saas dowladdu waxay ugu maareey weyse. Sidii marka waxyaabihii dowladdu iska maayeen, qaab kale oo culays inay sii kordhiso maahan aan waxbana dhibayn ay dowladdu u manage karaysa. Marka annakana si caadi waxaa la yidhahdaa haddii hooyo iyo aabba, hooyo iyo aabe ay qoyska wixii yaroo meesha yaalla ay iyaku ay kala tuurtaan oo is ilmihii hoos u fiirin, meesha ilma caasiyaha ka imaanaya, hadalla aan laga filayn carruurtii aa kasoo dhex baxay, siyaabo badanoo la yaab leh aa ku dhacay. Marka annakana kuleylkii iyo xaaladdii taagnay yaa keenaysa inaan si aad u adag u hadalno. Marka welina waxaan rabnaa in dowladdu aysan kasii mahsanan xaaladahaas jiro, ay xal u hesho dhalinyarada.
Sida magaciina ka muuqata, Somali Youth Political Association, magacaasaad la baxdeen.
Ma niman afmishaaro oo is abaabulay iyo gabdho waxaad tihiin oo raba inay bulaankan iyo buuqan siyaasadeed dhex galaan oy ayaga shaqadoon aha, mise hadaf iyo waxaad xambaarsan tihiin wax ka weyn intaas?
Wallahi horta waxaan is leenahay inta badan annaga dhallinyaradeenna dad aqoon-yahano ah, wax bartay, dalkan wax u bartaana. Waxa ugu weyn oo aan ka shaqeynayna waa in dhalinyarada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba inay dalkooda aaminaan, ku sharafoobaan, dowladnimadooda adkeeyaan, dadkoodii, maxaa la yirahdaa, qiyamkoodii ka shaqeeyaan ee aanay tahriibin oo dalkooda aanay ku quusanin. Waxa ugu weyn aan riixa waxaa waaye waa in Soomaalinimada iyo, maxaa la yirahdaa, iyo dadnimadeennaba aan dadkan iyo dalkan ugu adeegno sidii ahaataba, xaalad kastuu ku sugan yahay. Waxa ugu weyn oo annagana na gubayo waxaa waaye dalkeena sidii soo ahaa waa la ogyahay, taariikhdana waa qoran tahay. Dadkii ka dambeeyeyna maanta ilaa maanta waa ka sheekeeyaan dalka xaaladuhu kusoo burburay, dhibaatada kasoo dhacday. Taas waa anaga hadda maanta annagoo taariikhdii horena aqrinayn, wixii aan baranana aanan, maxaa la yirahdaa, aan ku camal falayn in dalkan sidii hore uusan ku laaban. Doorka ugu adag ee dhalinyarada ay ka qaadan kartana sidii dalkan dadkiisii ay isku qabsan lahaayeen, dowladnimadoodii loo adkeyn lahaa, soomaalinimada loo adkeyn lahaa inaan noqono. Waxa ugu weyn oo ururkeena iyo dhalinyarada isku timaado ay ka shaqeynayaan waa taas.
Laakiin xarumihii xisbiyada mucaaradka dhex taagan tihiin, shirarkoodii baad ka qaybgalaysaan, qayladay wadaan mid lamid ah dhinac ka wadaan. Dowladdii baaba idinka shakisanba in laidin maalgeliyo oo aad maalgelin mucaarad heshaan. See isaga riixaysaan eedaas?
Wallahi horta mucaaradkana dee dowladnimada kama baxsana. Niman maafiyaho dee banaanka jooga ma aha. Waa niman dowladnimadii ka tirsan, dowladnimadii aragti ka qaba, waxna ku diidan dowladdii maaha. Niman inkirsan maaha dowladnimadii iyo oo le, waxaa la yirahdaa, dowlad meeshan kama jirta niman leh maaha. Niman u tartamaya xilalkii ugu sarreeyay dalkan waa annagu aan ka midna. Annagu marka waxa ugu weyn oo aan ka shaqeynayna qof kasta oo dalkan aragti ka leh, oo dowladnimada aragti ka leh, oo dadkan noloshooda sida loo maareynayo aragti ka leh, annaga waxaa waajib naga saaran inaan u tagno, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, la hadalno, dhageysano, wixii laga qaadan kara laga qaato, wixii garab istaag loo baahan yahay inaan garab istaagno. That's it. Ama dowlad ha ahaado ama mucaarad ha ahaado.
Lacag ma ka heshaan shirarkan jaraa'id iyo waxaan socdaya?
Waxna dhalinyaradu iyadaa isku timaada, iyadaa ismaalgelisa, iyadaa, maxaa la yirahdaa, howsheeda qabsata. Cid saacidaada oo garaba ama dowlad ha ahaado ama mucaarad ha ahaado oo ay ka heshahay ma jiraan.
Cabdinuurow, aragtida hadda ah mucaaradka leen ku dhex arka ama idin maal horta maxaafadkan waa nagula dhex arkaa haddana la baaro ikar wuxuu dowladda deeleed waa nagula arkaa. Taa markaan kaftankaa ka imaado, mucaaradka dee cid annaka dadka dad badan hadda dadka xataa markaan wararkaan soo baahinay meelaha qaar dad aad waxay u dhahayeen lacagta Imaaraadka soo gaartay, waa lasoo maalgeliyey iyo waa ciyaal toban toban loo soo qeybshay iyo aa lasoo dhahaa. Xoogaa waa aniga way dhibaysay, waxay ii dhibaysay waxaa waaye dadkii inay qofka hadlaaho inuusan in laga dhex hadlaa ay u arkayeen keliya. Annaka urur ahaan ama dhalinyaro ahaantii hadlaa cid ayaga ka xagaysa dhalinyaro kaloo hadda asxaabteena ah oo aragti ku leh, laakiin meesha aan nagala soo muuqan waa jirin. Laakiin nin ama fan ku taageera ama aragti intaan noo soo dhibi dhaheen saas dhah ama waxaan sameynay rimaysa jirin. Xaaladda saxda oo taagneed markaa iyo kuwii horay aanu soo joogno yaa nafareen inaan hadal saasna u hadal.
Laakiin waqtiga kala guura muddo xileedka dowladda dhammaanaya ayaad madaxa soo qaadeen. Xaggee jirteen?
Waqtiga kala guurka.
Bilihii hore xaggee jirteen?
Waqtiga kala guurka iyo shidaalkuba. Shidaalkan kaa leeyahay waqtiga kala guurka hadduu bilow kusoo aadi lahaa culayskaan taagan bilowgiaan hadli leh. Marka boosku kusoo aado culeysyada taagan hadda kuu sheegaya boosaska intooda badan ay ku isbiirsada kusoo aadayn yaa hadalka nafar.
Oo wax Soomaali gacanteeda ka baxsan ah, hadday abaarta noqon lahayd, hadday colaadda bariga dhexe noqon lahayd. Waxaa jirtay in dhalinyaro bajaajle ahoo mudaharaadiisii la xiray, idinkana in la idinku goodiyey in la idin xiri doono oo la idinba raadinayo. Arrintaa bal maxay ku dareensiinaysaa in xarig lagula raadinayo?
Horta xarigga waa sax, horta dhalinyara hore loo xiray dareenkooda muujiya oo dhaheen warsaan nama qabato shidaalkii dowladdu saan hal ha noo hesho Ilaan fiiri, shidaalkii hadduu mootadii maalintii hadda $15 waaye laga qaataa qof dadka mootaaleyda wata qofka ka kiraysa. Guryihii Xamar ku yaalay waa ogtihiin oo khaaligu qiimahooda waa la socda. Sidoo kale labadaas waxaa laga yaabaa in culeysyo kale sii saaran yihiin oo hadda qofkii hadda anigan waxaa igu xeeran anoo qaraaba dad walaalahay ah kuwa xaalado ku wada adag yihiin oo qolo kasta oo ay naf iga dayeysa. Aniga mooto ma wato, laakiin saaxiibaday wato intaasoo kale saaran yihiin aa jirto. Marka dhalinyaradii hadashay oo culayska u dulqaadan weysay ee xabsiga way ku mutaysteen. Annaka waa hadalnay, waa sax. Waa hanjabaado iyo in dee aanaanu xorriyad sii haysan doonina waa dareemaynaa oo waa nala soo gaarsiiya hanjabaadaha. Saas oo ay tahay xitaa maalmaha intuu maalin dhaweeto uu hadlayo wuxuu dhahay dhalinyarada banaanbaxaysa iyo dhalinyarada saan samaynaysa iyo dhalinyarada 15 May ka hadlaya kuwa ka hadlaya malaha oo horey loo arkay oo dhahay oo maalmeed wuxuu dhahay shidaalka dhalinyarada shidaalka ka hadlaysa si gaar u fiirina, war dowladda maa shidaalka gada? Waa saxu, dowladdu shidaalka ma gado oo dukaan shidaal lagu gado ma aha. Sidoo kalena meel gaar oo dadka xabsiya iyo arrimaha saasa keliya ka shaqaysana ma. Laakiin waxa waaye dowladda shidaalkii hadda kaydka shidaalka waa meel dadweyne ay ku kayd lagu kaydiya. Dad Soomaaliyeed ganacsadaah oo keeno shidaalkii u imaada. Marka dowladda dadkay la macmiili kartaa ganacsataha, waxay dhihi kartaa war dadka laga dhalinyarada ha loo dhimriyo. Waxay dhihi kartay meeshii kayd canshuur dhimisay sameyn karto. Waxay dhihi kartay maxaa shidaalkan intaan canshuurtii culaysidii in saari lahaa leenka jaraah qiimaha ayaan meeshaas la dhaafsiinin ay xadayn karto. Marka inay ganacsatadii siday rabaan ay ku wataan, dowladdiina ay mootaaliyadii ka celiso oo mootaaliyada keliya ay u soo jawaabto indhaha saan ku soo siiso xoogaa waxaa laga habboona. Marka hanjabaadaha iyo hadda anaga waxna soo gaarayaan in maya wax cusub maaha in qof Soomaaliyeed oo ka kacay culays taagnaay oo damiirkiisu kululeeyey oo sheegay inay waxaan loo dulqaadan karin in la xiro wax cusub maaha oo ilaa 69-kii mudday soo socotay. Marka aniga anaka ma aaminsanin tiimkeenan aniga iyo saaxiibkii Abukar ma aaminsanin in haddii nala xiro ay culays nagu soo kordhiya faa'iido un maaha, sababtoo ah qof dee intii anakoo ka shaqaynayna xumaan iyo tacagsigeedana xabsiga culays aan mutaysa lahayn in anakoo war bulshadu saan ma anfacdo dhalinyarada waxaan ma mudna dowladda aragtiyadana u wadnaa saan ha samayso nakoo la taagan in nagula xiro waa waxaan u arkaa sharaf soo korortaa u arkaa.
Maxamed, adiga sidaad u arki lahayd haddii laydin xiro?
Abubakar.
Wallaahi horta
Maxamed Abuukar. Abuukar Macalin Maxamed, sorry.
Yes. Aniga horta sideedaba Soomaalida waxay tiraahdaa xerigu waa raganimo, macnaha qofka in la xiro waxaa uga soo siyaada macnaha raganimo, macnaha dheeri ah. Hanjabaadaha waa sax, hanjabaado badanaa naga soo gaaray. Waxa ugu weyn oo nagu haystana waxaa waaye dadkaas waxa lagu xiray unbaan annaga nalagu haystaa. Dadkaas waxa ay ka kaceen waxay ahayd war dowladii noo soo gurmada iyo ma idin soo gurmanayne aamusa. Waayo horta wax lagu xiray haddii marka ayagii inta la qabta la xiray oo cid u hadasha la waayo, annagaa istaagnay oo bareerna oo niri maya, dhalinyarada waa saxan yihiin, dowladda xaqaa loogu leeyahay waa inay jawaab ficil ah ka bixisaa. Haddaan nirina annagiiya haddana maxaa la rahdaa, dabcan waa filayn in waddadaas nala marsiiyo. Waxa ugu weyn oo hanjabaadaha keenana waxaan is leeyahay waa un annagii lafirkeena waxaan isku daynay inaan wixii si nidaamsan oo degan inaan u marno. Hoosaan intaan annagu korna imaanin hoosaan ka bilowno, dadaan wacwacnay, mas'uuliyiinaan wacwacnay, war dadkii ha loo gurmado, war dadkii saan ha la yeelo, dadkii waa sii kacayaan, dhalinyaraa leeyahay awal dowladnimada wax saasay kumaysan qabin, maya dowladda waxaa ka maqan amniga haystaane, macnaha wax oo dee aanan islahayn wixii dhalinyaradu ka kaceen iyo waxa loogu jawaabo waxay noqdeen oo aan islahayn. Waxaa ugu dambeysay taliyihii gobolka Banaadir Macalin Mahdi, dhalinyaradu kamay hadlin amni, niman dhalinyara oo rag iyo haween iskugu jira oo dowladoodii garab uga baahan oo aan qoryo wadanin ee banaanka intuu soo istaaga fagaaro cad iyagoo aan hubaysnayn yiri annaga saanaan dowladdeena inoo soo gurmataa rabnaa, saanaan ka rabnaa, war waa la qaaliyo, war ganacsatada nagala hadla yiri, meel ay amniga wax uga dhimeen ma jiro.
Haddii marka taliyihii waxay ahayd meesha ficilka laga rabay, jawaabta laga rabay waa la yaqaanaa, laakiin taliyihii inuu soo istaago dhalinyaradii uu isaga kolley da'dii dhalinyarada ku jiraa, dhalinyaradii la rabay inuu asiga u diirnaxo, uu yiraahdo isdejiya, dowladdii aan wax ka raadinaynaa, inuu isagii, maxaa la rahdaa, ii sheeg, hanjabaado uu horayo. Annaguna dabcan waa ogna oo shidaalka maanta Soomaaliya dowladdu wax weyn ay ka qaban kartaa. Keliya ma aha dowladdu shidaalay keentaa, dowladdu shidaal may keentaa, waa dood iska raqiis. Dowladdu shidaalka waa maxaa la rahdaa, ganacsataa keenta, waa la canshuuraa. Haddii maxaa la rahdaa la geeyo, maxaa la rahdaa, ii sheeg, goobihii maxaa la rahdaa lagu gado na waxaa u saaran 5% u saaran. Nimanka keena waa la yaqaanaa, ina Deelaafaa kamid a, Ismaaciil Gooniyaa kamid a, Gabayraa kamid a, waa rag la yaqaano waa oo usoo degto. Inta lala hadlaa la dhihi karaa dowladdu inta la hadashay ganacsatadaas ay dhihi kartaa, war niman waaye dadkeenii waa macnaha inay dadkii u damqato. Laakiin in taliyihii asiga meega uu soo qaato oo dadkii Soomaaliyeed gurmadkii rabay inuu yiraahdo war amnigiyaa la idinka shaqeynaa, war amnigiyaa saan ma ogtihiin, war meesha laga imaado ma ogtihiin, waxaas maba quseysaba, kama hadlin dhalinyarada. Macnaha waa dood raqiis ah oo jaban waay, meeshii ay lahaydna ma ahayn. Ugu yaraan marka waxay ahayd hadduusan jawaaba u wadin ama uusan xaaladoodii wax ka bedeli karin, uusan deji karin, waxay ahayd alloor inuu iska aamuso, inuu iska aamusay ahayd. Laakiin dhalinyarada waxa ay ku taagnaayeen xaqay ahaayeen, annaguna soo maaha inta xaaladda maanta maxaa la rahdaa taagan sii socoto, annaguna wadadaas unbaan aan haynaa inaan soo istaagno, sheegno waxaa jira, dhalinyarada u qareenno, niraahno dowladda ha fiiriso. Waxa ugu weyn oo annaga hadda hanjabaadaha kulul inaga keena waxaa waaye dowladda inay dhegeysan weyse, weli inay xariggii sii wado, dhalinyaradii maalinba maalin kasii dambeysa in dadkii lasii xiraayo. Weli iska daa annaga dhalinyaraaba nahaba oo iyaga lamid ah, wariyaashii maxaa la rahdaa iyaga lafkood isku dayo damiirkii siiyo oo lafkooda shaqadoodii ku jira oo inta dhex tagay yiri wareysanayo oo dowladdii lafirkeeda inay aragta la rabay, wariyaasha inta la qabto soo tabinayaa la xiray. Oo shalay u dambeysay wariye ka tirsan TV-gan Kaab meel yiraahdaa yay xirtay. Marka dowladdu marka qorshihii laga rabay ee ah dadkan inay iyadaa dowladdu waa iyadaa madax u ah la rabay inay u gurmato, dee dabcan jawaabta laga rabana ma ahayn hanjabaad, ma ahayn caburis, ma ahayn. Dabcan dadkuna waa officer, annaguna waa officer karnaa in dowladda lafirkeeda meesha laga rabay yoolkaas in ayba rabtaba in dadki la aamusiyo oo xoog lagu aamusiyo oo caburin lagu aamusiyo. Marka annaga marka waxaan u aragnaa sharafaan u aragnaa haddiiba nalaku xiraayo waxa dadkaas loo xiray oo ah ma hadli kartaan, xaqiiqada jirta kama hadli kartaan. Annagu oo dee wax badan oon ognahay oon dulqaadano dalkan ugu dulqaadanayno, oo haddana in inta yar oo shaqeynayso iyadooba isbixisay oo 50,000 ah meelahaasaa lagu qiyaasaa bajaajleeday, inta yar oo iyaga ismaarayso oo reerkoodii wax intas kasoo ururiyeen banaanka soo istaagay ee shaqaysanaya, ee haddana maxaa la rahdaa dowladoodii aanan dhihin dowlad meeshan kama jirta aanan dhihin oo inta soo istaagta leh dowladeeniyey. Waxaan annaguna diyaar u nahay hanjabaadaha iyo waxaana soo gaaraya in aan ku mutaysano waxa ay iyagu rabaan, hadday tahay xarig, hadday tahay sharaf dil. Dabcan waxaa u aragnaa inaan ku sharafoobeen inta aan xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inta aan u doodeen oo aan waxa ay u doodayaan oo ay xaqa inaan annaga u dekanowno, u darajo beelno, u magac beelno diyaarana barkeed ayaga sidaasay ka tahay. Laakiin annaga waxaan aaminsannahay inaan ku sharafoobeyno, darajo inoogu siyaadayso, bal ajir Ilaah inuu naga qorayaan aaminsannahay.
Abukar, meeqa sana jirtaa?
Aloora 30-ka u dhowaa.
30-ka waa u dhowdaa. Da'daadoo kale markaan jiray, subaxii markaan gurigeyga kasoo baxaayo, waxaan jeebka soo gashan jiray warqad ay ku qoran tahay magacaygu waa hebel, qabiilkaasaan ahay, taleefankaasaa qaraabadeeda lagala xiriiri karaa. Yacni magaaladu dhibkaasay soo martay.
Saas waa.
Intii ku xigtana waxaan ahaa sarkaal madaxtooyada ka shaqeeya.
Aad iyo aad.
Nabadda aan maanta magaaladan ka jirta iyo say sii horumareysana dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay lama arkin.
Soo la idiinma arkaayo inaad nabadaas iyo xasiloonidaas iyo magaaladaas inay sidaa u shaqaysa inaad caqabad ku tihiin ood amni darre abaabuleysaan?
Cabdinuurow, Haa, Cabdinuurow, sidee annaga caqabad ugu noqon karnaa? War dhalinyaro Soomaaliyeed ma hubaysan yihiin? Dhalinyarada ma hubaysna. Ma maxaa la yirahdaa, ma waxay soo qaateen baangad inta soo qaateen may soo istaageen? Waa maya. Dhalinyarada Soomaaliyeed doodo badan iyo su-aalooyin badanay ka qabaan, hadday noqoto dowladnimadii iyo hadday noqoto nolosha. Iyagoo intaas og, haddii inta soo istaageen waxa ay ka cabanayaan waa waxa dowladda looga baahnaa, wax xaggooda ma ah. Dowladdii marka dhalinyaradii iyaga waxaa laga yaabaa hooyo inay usoo gada bajaajkaas ama familkooda inay iska soo aruuriyo u gadaale, ilaa dowlad u gada meesha ma joogtay.
Amay kiraba tahay.
Haa, ama kiritaha laga yaabaa. Nolosha intaas ah inta soo istaageen xanuunka ee dareemeen inay sheegtaan. Ilaa maanta ma jiraan dhalinyarada inta baxda sector inta tagaan ee dowladnimada uga cawadaan ma jirto. Waa ogna dowladda heerkeeda. Maanta ninka dhalinyarada inta baxo cabashadaasaan dowladnimada ka qabaa, sectorkaasaan ka qabaa warsaan oo si cadaalada loo annagu meelna kuma hayno. Adigna hadda waa ii sheegi kartaa, ma jirto. Haddii marka ay u arkeen, waana xaq dastuuriya in muwaadinka banaanka hadduu wax cabanayo inuu inta banaanka si nabdoon inta banaanka soo istaago wixiisa sheegan karo. Inta ay sameeyeen dhalinyaradaasna waa intaas. Wixii ay ka cabanayeen waa la ogaa dabcan inay shidaalka kor u kacay, qiimihii kor u kacay, ma ahayn wax qarsoon, ma ahayn idaacadaha laga sheegay, dadkiyaa sheegay, dowladda lafkooda qaarkoodaa sheegay. Haddii marka dhalinyarada xanuunka intuu u adkeysan waayeen ee banaanka inta soo istaageen ay yidhaahdeen dowladeen noo soo gurmada, ay yidhaheen dowladii annaga shacabaana, war ganacsatadan maxaa la yirahdaa maalinba maalin kasii dambeysa qiimihii shidaalka kor usii qaadaya, war hanagala hadlo, miyaanay ahayn doorka dowladda inay dadkaas inay u gurmato oo ganacsatadii kala hashay, miyaanay ahayn? Xaggeese amniga looga xadgudbay? Amniga caasimadda waa ognahay, sidii hore waa ka wanaagsan yahay, dowladdu waa shaqaysay, laakiin dowladdu amni kaliya maaha. Dowladdu sector kasta oo nolosha bini'aadanka oo amniga ay ka mid tahay iyo mas'uul ka tahay. Tan dhalinyarada ay ka kacawdeenna waa mas'uuliyad dowladda saaran. Waxa ay usoo istaageenna waa intaas, meelna maxaa la yirahdaa ugama jirto, ugumay xadgudbin amniga, meel ugumay dhicin. Annagaan haddeertaan u qareemeynaana taagan amniga dadkaas dhalinyarada kuma xadgudbin, baangada ma qaadan, tuureeye ma qaadan, xabada ma soo qaadan, qoryo ma qaadan. Waa niman maxaa la yirahdaa boorar wata, qaarkood TV la hadlaayo, laamiga taagan, bajaajyadooda iska dhigdhigay, qaarkood aad arkayseen dhulka seexday. Qofka dhalinyarada Soomaaliyeed oo nolosha aa ogtahay Muqdisho ee intaas sameeyey, miyaanay ahayn iyada lafkeed horumar? Miyaan loo arkin iyadoo dalkan aa ognahay qof maxaa oraa hebel maxaa ula hashay bash la siinaya, hebel maxaa askari maxaa la yirahdaa sigaarka uga gadata bab la siinaya, oo maxaa la oraa anama ila duudi ah bash la siinaya, oo xaaladaas aan ognahay. Haddiiba laftirkeeda miyaanan horumar amni loo arkayn in dhalinyarada meeshaan soo fadhiisato ay tiraa annaga maya, dowladda ha noo soo gurmato, ee laamiyada seexseexdaan oo fagaarihii ay ka hadlaan iyagoo aanan dhib sameynin, miyaanan iyada lafkeeda horumar amni loo arkayn oo dhalinyarada laftirkeeda ay jiheynayaan in amniga laftirkiisa sidaas maxaa la yirahdaa hadda kadib dhalinyaradu u jeesnaato, dadka ka dambeeya jiilkaasba lagu ababinayo in haddii ifan xataa banaanbax la sameynayo ama cabasho la sameynayo in dhalinyaradu halkaas marto, miyaana iyada lafkeeda horumar amni ahayn? Marka meelna amniga annaga uguma xadgudbin, iyagana uguma xadgudbin. Annagaan idinla hadlaynana meel inta aan hadda shirarka jaraa'id qabanin iyo war-saxaafadeedyada aan soo saarin meelna ugama hadlin. Anigana waxaan aaminsanahay kaalintii dowladda laga rabo ma ka soo bixin. Waxa ay ku andacootay oo ah taliyihii maxaa la yirahdaa gobolka Banaadir Macalin Mahdina waxa uu ku andacoodana waxaan isleeyahay waa dood jaban, meeshii loo baahnaana ma ahayn aan aaminsanahay.
Cabdinuurow, guddoomiyaha dhameeyey waa sax. Hadaad xilligii adiga markaad guddoomiyaha la ekeed jeebka warqadaas ay ku qoran tahay oo caddaynaysa inaad soo laabatay ay adagta, inay micnaha 50-50 taa ma soo laabanay mase waa ahaan doontaa, waa sax, waa lasoo maray. Hadda amni waaye, xaalku waa fiican yahay, waa degan yahay xagga amniga, 100% waa Xamar. Laakiin culays ka taagan oo weli jiraa wuxuu yahay kayskaas hadduu shala culays taagan ahaa, maanta mid kalea taaganoo ah war dadka dhalinyarada Soomaaliyeed oo dalkan wax ku baratay, ku barbaartay, Oo weli rajo kale, kuwa tahriibo badaha ku le-anaya, kuwa magafayaal ku haystaanoo waalidiintood loo soo duubayo kala garaacaya. Dhalinyaradaasu iyagoo iska baashaala meesha matagan duruufaa geysa, waxbaa riixaya. Kuwa hadda ayaga ruuxoodu shaqa la'aan haysaa, meeshii jooga, balwad bartay, xaalku ku xun yahay, iska daba wareega. Kuwa maalin kasta waa aragteen maxkamadaha waa lasoo taagaa, nin markaa fiiriso masuul u eg, laakiin laleeyahay waxbuu dhacayaa lagu qabtay, waxbuu saan sameeyaa laga qofku dee qof ay hubbi iskaga noqon karto inuu wax dhacaa ma jirto. Dhibaato tira badan waa ma fududo micnaha in lagu dhiirado inaad qof kale wax kasoo qaadato adoo ka dhuumana ama xoog uga qaadato. Baahiyaa geynaysa dadkii wixii waa duru culaysaa taagan weyn oo ah in dhalinyarada aysan jirin fursad ay isbeddel ku helaan oo ay fursad shaqo ku helaan oo aysan wax angal ah oo maanta markii ardayga jaamacadda kasoo baxo, ardayga jaamacadda dhameey iyo midka aan waxmana soo baran isku same inaad oday weyn oo ku wado hebel nin hebel kaala hadlo saas aad hesho ama shahaadooyin shida ama ha shidanin ay ku xirnaataa. Macnaha waxaa waaye wax si kasta u baro, laakiin checkpoint kaloo dhexaa jira oo dadku riskooda gudbi kara.
Tiibaaban lahaynba. Meelaha qaar dadka qaar waxay haystaan dad kaxeeya, laakiin meel la isgeeyaanba jirin oo waddankaa shaqeeyari ka jirtaa.
Aad iyo aad.
Ha ha.
Waxaan kaloo aan doodiina ku darayaa oo aan Cabdinuur uga yara duwanahay in dadka lagu caburiyo ama loogu goodiyo amnigaanu sugnaya, wax kaloo eeda ma sheegan kartid, caqli dowladeed ma aha.
Aad iyo aad.
Amniga waad sugtay, waad ku mahadsan tahay, laakiin shaqadaadii bay ahayd. Anna waan cabanayaa, si sharcigu ogol yahay baan u cabanayaa. Xaqna kuguma lihi, adna xaquma lihid inaad amniga igu handado. Ma garanaysaa? Marka dhalinyaroy waxaan aad
Cabdikariin, qiso kaaga sheekeynaye hadda kahor baa waxaa dhacday xilliga anigu dowladda ka tirsanaa yaa mudaharaadyo waaweyn oo noocan ah oo caruur baa la dhiibay Eritrea, wiilal laga iibsaday, waxaasaa yaa magaalada ka qarxay. Marka wiilasha tababarka ku maqan iyo waalidiintood waa la xiriirsiin jiray, waa wada hadli jireen. Bishii mar ha noqoto, 45-tii casho mar ha noqoto, laakiin waxaa jiray xiriir loo sameeyo waalidka marka uu rabo. Islaanaha marka shaloo kale lala hadashiiyey wiilkeeda ayaa soo istaagtay idaacaddii oo tiri wiilkayga warkama hayo. Marka saraakiishii qaabilsaneyd arrimaha faylkan haysaa wacday, waxay dhaheen maama maxaa dhacay, maxaa adiga waxa baddan ku dhex geliyay? Waxay ku tiri waa la isoo wacay, waxaa liigu yidhi haddaadan mudaharaadka tegin tallaabaa lagaa qaadaa. Markaan ceelasha biyahan deganahay haddaan mudaharaadka ka haro see ku nabadgelayaa?
Sax.
Marka saraakiishu waxay u fahmeen in qoladii inkaarta qabtee duurka ku maqneed shabaabka ahayd inay soo cadaadinayaan waalidiintii si dowladda loogu shido. Marka sidee isaga beriyeelaysaan in ama siyaasad ha noqoto ama kooxo kaloo dadban ha noqoto oo systemkan hadda dowladdu ay dejisay iyo amnigan ay sugtay, taasaan rabaa inaa iska dhaqdaan mooyaane in amni la idin siiyo laakiin gaajo la idin laayo oo badaha ku daadataan ood xagjirnimo aadaan oo daroogo aadaan, wax raalli laga yahay ma aha. Laakiin haddaan barnaamijkan usoo noqonno, waxaa isweydiin mudan magaca aa wadataan magac siyaasadeed waaye, ma siyaasad keliya ka shaqaysaan mise waxaa ururkiina wuxuu leeyahay hal abuuro iyo waxyaabo kale ood rabtaan inaad bulshada ku garab istaagtaan?
Urur siyaasadeed waaye horta, waa sax. Inta badan siyaasaddu waa inta badan focus saaraa. Ustaad, waxaa jira waaqac dhalinyaradu maanta aaminsan yihiin aa jira oo ururkeena weliba dhalinyarada ay aaminsan yihiin. Qofka dhalinyarada ah, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, qofka dhalinyarada ah markuu iskuulka soo dhameeyo ama jaamacad soo dhameeyo, wuu isweydiiyaa: war dalkan maxaa ka qaban kartaa? Adi noloshaada maxaa u qaban kartaa? Sidee bulshada u dhexgeli kartaa? Doodahaas horta qofka ku dhasha, maadaama awal aa iska xirnaa jirto jaamacaddii, laga yaabo iskuulkiisa markaa kasoo baxday iskuulka gurigii aa imaanaysaa xaafadii, jaamacad markaa kasoo baxday saas oo kale. Macnaha wax related la ahoo qofka wax badan aan u suurgelin inuu magaalka galo wax badan qabsado waay. Qofki marka asagoo intaasoo harjeeda soo galay, laga yaabo 12 sano iskuul soo bixiyey, 4 sano jaamacad soo bixiyey, markuu banaanka qof soo istaago wuu isweydiinaya: warniyo maxaad nolosha intee ka gashaa? Dadkan waa socdaan, qaar siyaasadda u socdaan, qaar caqabad. Marka waxaa jirta oo isku xiran oo dhalinyaradu aanay wax ka qaban karin, laakiin haddana tamartoodii iyo energygoodii ay ku bixiyeen.
Waxaa kamid ah tusaale, ninka dhalinyarada markuu soo baxaba waxaa jira ururo arrimaha dhalinyarada iyo sidoo kale arrimaha bulshada ka shaqeeya yaa aad u xoogan dalka. Inta badanna waxay ka dhasheen hay'adihii dee dalkan soo caawin jiray oo NGOs-ka ahaa yaa dhaliyeen, dhaqaalo fara badan laga sameynaya. Qofka markuu soo baxa marka waxaa laga yaabaa jaamacadda intuu soo wada seminaaray waxbuu kasoo qaybqaybgeli jiray. Qofka markuu soo baxa marka ugu yaraan wuxuu isleeyahay bal mar dadkii dadka maxaa la yirahdaa uu la tashanaya waxaa waa dadkii ururada ka shaqeyn jiray. Qofkii markii uu fikiro waxa usoo baxaysa qofkii ileen waa nin qof dhalinyaro ah, macnaha tamartii haay, energy haay, wax soo bartay. Hadduu fiiriyo dowlad u gurmanaysay, dowlad maxaa la yirahdaa oo si furan cadaalad ah oo shaqadeeda looga helayo iyo ama qofka raba xataa inuu dowladnimadii contribution ku yeesho, wixii uu soo bartay keliya kula taga xataa maadaama aysan jirin, qofku wuxuu isku daya inuu ururadii la shaqeeyo. Waayahay, ururadii dhalinyarada sidaasay ku galayaan, ururadii ay ka shaqeynayaan. Ururadii qofka haddana wuxuu isku dayaa marka nin dhalinyaraa tahay, nin tamara leh, qofka horta wuxuu sameyn kartaa haa waayahay, wuxuu sameynaya urur dhalinyaro qofkii oo kale uu sameynaa, mid kaloo arrimihii bulshada oo kale uu sameynaa. Kulligood marka intay ka diiwaan gashan yihiin wasaaraddii dhalinyarada ka diiwaan gashan yihiin. Wasaaraddii dhalinyarada marka door waxaa la rabaa inay qaataan dhalinyarada inaanay keliya focus saara arrimihii bulshadan dee oo dowladdii wax ka qaban weysa inay iyagu lafkooda waqtigooda ku dhamin, oo sidoo kale maxaa la rahdaa maxaa sectorkan oo maxaa la rahdaa ii sheeg xaaladahan oo inta badan waa aragta dhalinyarada waxay tagaan goobahan oo maxaa ciyaarahay tagaan, waxay tagaan meelaha ka oo maxaa kaamamka waxaasay tagaan.
ciyaaraha iyo
Dowladdii marka waxaa la rabaa abaaraha waxaa dowladdii ku shaqa leh inay istiraatiijiyad ka sameysato, inay iyada maxaa la rahdaa ka sameysato, siyaasad guud inay ka sameysato dowladda ahayd waxaas. Dadkuna waxaa la rabaa dhalinyarada inay halkaas dowladdoodii la shaqeeyaan. Laakiin qofka dhalinyarada marka wuxuu kusoo baxa in wasaaraddii oo tamar badan aan lahayn oo dhalinyaradii wacyigeedii aanan sare u qaadaynin oonan ka shaqeynaynin oo maxaa la rahdaa howlahaas baan isku xilsaarin oo dhalinyarada inay training siiso oo maxaa la dhalinyarada dhisto oo fikir ahaan u dhisto waxay ay qaban karaan, qofkii meeshaas inay ku tarbiyeysa la rabay. Dhammaan kaliya waxaa la fiirinayaa qofka urur ma samaystahaa, okay, faataxa waa la gelinaa. Qofkii muxuu sameynaa? Inta jaamacadda la dhigatay, inta iskuulka la dhigatay, inta isku abaabulina, wuxuu leeyahay aniga waxaan ka shaqeynaa dadkan dhalinyarada, dadkan kaamka ku jiro aan ka shaqeynayna arrimo bulsho maa la wadaa haa, dhalinyaro isxilqaamaysa oo bilicda waa aragtaa dadkan u dambeysay oo meelaha xaaqaysa urur ay samaysteen. Waxaan aaminsanahay waxaas wax in laga shaqeeya ay tahay fiican, waajib ah oo qofka muwaadinka Soomaaliyeed saaran inay tahay aaminsanahay. Annaguna waa kasoo shaqeyn, laakiin waxaan aaminsanahay haddana barkeed inay tahay waqti dhumis dhalinyarada Soomaaliyeed luglugooy inay tahay, sababtoo ah abaaraha hadda maanta dalka abaaraha ka jiray Soomaa dowladda waxay ahayd meeqa maray abaarihii soo dhaceen, dhowr dhowr is xigtay soo dhacday ilaa heer madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimaado macluul la gaaraa aa dhacday. Dowladdii caqligaas yeelan weyse ee ah inay istiraatiijiya war abaarihii waa soo lalaabtay, mudday soo lalaabanaysay, war bal ka fariista, istiraatiijiyad ka sameeya, siyaasad guud ka sameeya.
Abuukar, adoo raalli aan kaa dhex galay, istiraatiijiyadda aad doonayso inay dowladdu abaaraha ka samaysato maxay tahay?
Ceelal inay ka qodo meelaha miyiga fog. Hadda inta badan abaaraha Muqdisho keliya ma saameyso, waxa ugu badan oo aad u saameysa waxaa kamid ah miyiga fogfog iyo gobolada, in maxaa la yirahdaa ii sheeg ceelal loo qodo, keed calaf la sameeyo, keed cunta la sameeyo, dowladdu sameyso. Ugu yaraan xataa ganacsato xowlihuu leeyahay oo waaweyn oo maxaa la dalkan ilaahay hanti siiyaa joog, in ugu yaraan xataa culamada inta la abaabulo guddi loo saaro oo la yiraahdo 2 sano zake in laga aruuriyo dadki, oo la yiraahdo maxaa la ganacsatada laga aruuriyo 2 sano oo kale, xataa in haddii la kaydiyo zakadaas inta la qaado la kaydiyo, waxaa dhowr milyanaa kasoo baxaysa. Haddii ay timaado waa loo gurmi karaa. Hay dowladda xataa siyaasado waaweyn ay ka sameysan kartaa haddii ay timaado sidii dowladda adduunka kale.
In biyaha la qabtoo kale, biyaha
Haa, marka siyaasado guudaa jira in intaas oo kale. Marka dowladdii intaas garaweysa dhalinyarada Soomaaliyeed marka in iyaga lafteeda loo tababaro inay tuugsadaan. Fiiri, sideedaba dhaqamada adduunka sameysmaa waa dhaqamada sida yaryar kusoo bilowda. Hadda maanta cunuga dhalinyarada ah ee maanta iskuul soo dhameeyey, ee jaamacaddii soo dhameeyey, ee maxaa la rahdaa carja way dhahaan ama curdun ah.
Curdun.
Haa, curdun ah. Maantadan dhalinyarada saaxiibadiisa jaamacadda kasoo baxay iyo kuwii iskuulkii isla dhameeyeen intuu abaabusho tamar waay oo fiican oo dowladnimada looga faa'iideysan karo, inuu inta baxaan bakaaro suuqay galayaan. Maxay sameynayaan? Waa u tuugayaan macnaha.
Way leeyihiin.
Waxay leeyihiin dadaa baaba-aaya, dadaa saan leh, kaamamka meeshaan annaga caawinaa, saanaan leenahay, hana loo gurmado, wax un ku sadaqayso nus qofka. Macnaha in dhalinyarada lafkeeda saas lagu ababiyo oo lagu tababaro, macnaha saasay ku weynaahayaan. Qofka markuu soo weynaado maba ka sugaysa kheyr kale, macnaha wuxuu raadinaa meel uu lacag ka hela, macnaha hadday qaldanta iyo hadday saxan tahay. Waa macnaha nidaam xun oo samaysma waa oo weliba muddo soo jirta. Waa caqabadaas marka iyadoo jirtay, wasaaraddii aan wax ka qabanaynin oo dhalinyaradii ay hoggaas kusii socoto, yaa intaan fikirna annagu laftirkeena ururaan soo lahayn oo bulsho oo ka shaqeynaya, laftirkeena kaama waa kasoo shaqeyn, laakiin waxaa ina ururkeena hadda kamid yihiin hadda deertaan ila hadlayo soona lagu jira Ramadaan, tiim waxaa nagu jira 30-ka beri ee soonka dhammaanaysa gurmadkaas wada, kaamam kala duwanay tagaan, waa bixiyaan, cuntay bixiyaan, Lacag bay bixiyaan.
Dad bay afuriyaan.
Ha, qaarkood baa isku abaabula sanad kasta inay dhalinyarada inta wax bal warhaye bal aan isku tagno, inay inta isku tagaan ciidsiin sameeyaan. Waxa wax sameynaya dhalinyaro waa ninkan saaxiibkaya kamid a oo sanadkii lixaad wada abaaraha. Asigaan hadda maanta aniga saaxiibkay waa intaasoo jeer waa kala hadla, waa sax, waan wada aaminsanna, fikiraan aaminsanna, laakiin haddana meesha waxaanan ka marnayn qofkan dhalinyarada ah haddii dowladdii wax qaban weyse inuu ajir ugu yaraan asiga ajirka inuu shaqaysto waajib saaran waa qofka muslimka ah. Laakiin saaxiibkii hadda waa kana wuxuu ka mid yahay dadka lixda, maxaa la rahdaa, sanadkii lixaad wada inuu dadka, maxaa la rahdaa, kaamamka ah bishii aan afurka haysanin inay, maxaa la rahdaa, afurka la gaarsiiyo ee la afuriyo yuu ka mid yahay. Daraadu dhowr qoys oo, maxaa la rahdaa, 100 qof miya, 100 gaarsiisay ka badan iyo, maxaa la rahdaa, cuntadooda oo dhammaystiran oo bishii ay isticmaali lahaayeen uu soo siiyey. Waxaas waxa iska aruurinaya dhalinyaro ahayd. Waxyaabaha qaar maxay ahayd? Dad in loo cawdo oo la yiraahdo warbal, maxaa la rahdaa, ha loo soo gurmado ummadan tabaaleysan. Waxaas oo dhan marka haddii dowladda intay iyadu istaraatiijiyad ka samaysan lahayd oo siyaasad guud ka samaysan lahayd, soo dhalinyaradii Soomaali iyada laftirkood oo la sameyn lahaa tusaale qasnad, maxaa la dhihi jiray, Sanduuq oo dhalinyaradu laftirkeeda gurmadkaas iyo dadka Soomaalidu ay aamini karaan.
Sanduuq.
Ilaan dowladda mugta saas u shaqeynaysa oo u fikiraysa oo si, maxaa la rahdaa, wadaninimo u shaqeynaysa oo dadkii, maxaa la rahdaa, abaaraha iyo siyaasad ka yeelanaysa, dowladnimo dadku way aaminayaan. Marka taasaa marka waxay dhalin leedahay xataa dhalinyaradii enerjigoodii iyo kartidoodii xataa in looga faa'iidaysto dowladnimadii sida u kobci lahayd macnaha. Laakiin taas hadda gaabka jira, dhalinyaradii oo banaanka joogto iyada waxaas lagu lugooyey iyo tan, maxaa la rahdaa, dowladdii iyada lafkeeda. Marka taas annaga waxay nagu dhalisay in dhalinyaradu qaadato door dhalinyaranimo oo siyaasad ku salaysan oo ka shaqeeya in dhalinyarada u qareento, tusto doodaheeda, banaanka keento, maxaa la rahdaa, ii sheeg sida dowladnimada ay ka rabaan, sida, maxaa la rahdaa, ay ka rabaan noloshii biniaadanka lafkeeda, dowladnimada sida u maareyn lahayd, maxaa la rahdaa, in waxaasoo dhan aan inta isku midayna. Waxaan niri niyo bahashan aan aadino. Marka aan sameynaynayna dabcan talo guud oo dhallinyaranimaan gelinay, inta wada fadhiisana dhalinyaro aqoon-yahano ah oo any sector oo ama any, maxaa la rahdaa, factor oo faculties ah oo, maxaa la rahdaa, jaamacadaha yaa inta wada fadhiisana waxaan niri: haye, adiga waxaasaa soo barta, adiga waxaasaa soo barta, adiga waxaasaa soo barta, adiga waxaasaa, haye, war dowladdii waa saan, haye, waa u cudur daarinaa dowladdii, laakiin annaga, haye, maxaan qaban karnaa? Maxaan dowladnimadii contribution ku yeelan karnaa annagoona xasiloonida jirtaa aanan waxba u dhimayn? Maxaan annagiyaa marka waxaan niri horta dhalinyaradii ma midaysnee, horta taas doorkaas aan qaadan, dhalinyarada bal inta tabarteenna ah aan, maxaa la rahdaa, isku dayna inaan ku mideyno in siyaasad guud la, maxaa la rahdaa, la sameeyo, dhalinyaradii, maxaa la rahdaa, waxyaaba caqabadaha nolosha inay aragti ka sameeyaan. Xataa even dowladdu hadday u baahato in la yiraahdo annaga siyaasadda saanaan ka aaminsana, maxaa la nolosha bini'aadamka saanaan ka aaminsana, saa in loo saas, macnaha in annagu laftarkeena aan noqono dad wax soo bartaan nahay, ileen annagu jingili manino dalka aan wax u barana, dalkaan wax u baran, waxa waqti kugu soo bixiyo waa dalka. Dalkan marka inaan annagu intaan wixii intaan isku imaan, maadaama dowladdii nagu faa'iidaysan weyse, in annaga intaan isku imaan nidhaah, warniyo haye, kan ka waran sectorkan, ka waran sectorkan, okay, haye, markii fursad la helo cidda usoo horeyso dowladdii, maxaa la rahdaa, bulshada soo dhex gashay aan farta ka saarnana, haye, waa kan annaga taladaanaa wadnaa hoo. Intaas ay horta inta waxa aan ka shaqeynaynay, sektarada kala duwanaan sameynay, doodo kala duwanaan sameynay, banaanka waa soo istaagnay.
Marka wax siyaasad ka baxsan waa ka shaqaysaan waa jawaabtaada. Waxaa jira dareen waxna ka jiraan waxna in laga saxa u baahan oo sheegaya dhalinyarada Soomaaliyeed ama wadankaba Shaqa la'aanta ka jirta waxaa ka badan shaqaale la'aanta ka jirta.
Sax waa.
Oo ah in Kenyaan la keensado, Ugandese inay waardiye ka yihiin, weytare inay ka yihiin dad ajnabi ah maqaaxiyaha qaar, korontada iyo biyaha iyo waxyaabaha farsamadaha inay nagu yar yihiin.
Saas waa.
Ma laga yaabaa shaqadiina inaad u badisaan sidii Allah u naxariistay Elman Cali Axmed markuu wadankan yimid 90-meeyadii bilowgeedii, in gacanta laga shaqeeyo oo dhalinyaradu kii xoolo qali karana uu qalo, kii maqaaxi furan karana furto, kii sanca in la aado oo aan shaqada la yasin?
Aad iyo aad.
Culayskan ma ku dayi karaa?
Horta ustaadow, aniga waxaan aaminsanahay la horta dowladuna way jirtaa oo gaab badan waa ka jiraa, dadkiina gaab badan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida si bay xoogaa yar uga faanaan, macnaha qabbaasaa ku jira. Inta badan waxyaabahan hadda aa sheegto waa waxyaabaha dunida ay ku kala horumartay. Maanta hadda Maraykanka fiiri, China fiiri, waxyaabaha ay ku kala waa waxa gacanta laga sameeyo, sancada waa. Dhallinyaradeena markaa fiiriso waad moodaa in aad si uga faanayaan, laakiin yaa la rabaa in dadkaas, dadka Soomaaliyeed in loo jiheeyo inay barnaamijkaas lagu dhiirigeliyo? Yaa la rabaa inay qaato, maadaama dadkii iyagu lafkeeda ay ka faanayaan oo haddana hadda had sii moodo dhaqan sii sameysmaya in laga faano shaqooyinkaas, maadaama hadda uu sii noqonayo? Yaa la rabay in dadkii uu jeclaysiiyo, doorkaas qaato yaa la rabay? Ana waxaan aaminsanahay in dowladdu tahay.
Laakiin de sida uu su-aasha uu Cabdinuur ku weydiiyey waxay ahayd, maadaama arrintaasi jirto, sidaad adigu sheegtayna dowladdu ay ka seexatay oo doorka aanay qaadan, ururkiinu ma ku darayaa mase ugu jiraan shaqooyinka aad qabataan in dhallinyarada kow la baro xirfadaha noocaasa, laba la jeclaysiiyo oo La fahansiiyo inaanay ka faanin?
Aad iyo aad. Aad iyo
Axmed Nuur, ku dar adigu.
Xirfadaha gacanta horta dalka macayd hadda bixisaa jirto, dadka ay ka bartaan korontada tahay iyo hadday farsamada baa farsamooyin badan laga barto. Dhalinyaro ku shaqaysato badana waa jira, waana saxo kuwa ajaanib oo la keensado waa jira. Horta kuwa ajaanibta sababta loo keensaday waxa waaye waxa wax ma ogtahay markii meel laga gaaro oo tayadiisu aad u sare marto yaa aaminaadu badata. Waxaa laga yaabaa dalalka deertaan oo laga keensanaa dadka farsamaan gacanta yaqaan in ay fursad aqoon aad xirfadda ay ugu soo dhisaan ay soo heleen yaa laga yaaba, laakiin ay meelaha hadda lagu soo baraaruga oo institutiona qaar ay bixiyaan, laakiin ma badnayn. Taa marka laga soo tago, kuwa yaryarkan, kuwa yaryar waxaa jira la fahmi karo. Hadda waxaa ku dartay qofkii inuu dee isagu xoolihiisa qasho, wixii uu farsamo isagu dee uu isku xalliyo, isku maareeyo oo sameysto. Culeysyada taagan waxaa kamid ah Xamar marka hadda la joogo, kiradoo kale, dhalinyaradii gurya male ayagu. Oo hadday meel degayaanba kira ay ama guriga waalidkiisa ku nool. Marka kuwa guriga waalidkiisa ku nool waa ku laabanaynaa. Kuwaan hadda kirada ku jira, tusaale qofkii markuu kira ku jiro, qarash tira badan laga rabo, korontiya biyo laga rabo, meeshii uu shaqa tagaa transport iyo baabuuraha ku baxayo. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan markii uu waxyaaba yar yar isagu isku aadaadsiso oo soo sameeyo inuu $3 $2 wax kasoo helaa, soo ma? Marka $3 marka qofkii maanta soo helo, ma tegitaankiisa iyo soo laabashadiisa keliya noqonaya, ma kiradiiyu meel u dhigaa, ma dadkiisii uu xogee? Xirfadaha qaarkood dhalinyaradu ku shaqeeyaan ama ay u fududahay inay hadiiba ay fursad ay bartaan, yaa qaarkood waxaa ku jiraan in aysan qiimihii Baahidii dabooli karin, aysan u dhoweyn.
Ani dabooli karin baahida.
Waa sababta keeda marka dhalinyarada inay mootaalida isaga bataan. Waxaa laga yaabaa 50,000 waa dhan mootaal bajaajleyda aad u tira badan yihiin halkaas. Marka dadku waxay isku shuhayaan oo waxa waaye waa un war qofku ma ku fikiraayo baahi. Qofku markuu ku fikiri lahaa maxaa cusub oo soo kordhisaa, waa markii hadda baahidiisa yararka ay xalisan, laakiin see u noolaataa markuu jawaab u raadinayo qofku waa qaarkood ah waa intay
Sida ugu fudud buu raadin.
Marka sida maskax jawaabta ugu horeyda la bixiyo oo maskaxdu bixiso. Laakiin dalalka noo imaanayo xirfadaha oo dhalinyarada banaanka laga keena, waxaa laga yaabaa in inta basic needska qaarkood wax la ismeen oo
Maya, Kenya iyo inkastoo dalal nabdoon yihiin, haddana annaga dhalinyarada hadda wadanka ka cararta ee qurbaha tagta, inta badan Yurub tagta, waxay qabtaan shaqooyin ay ka faani jireen markay halkan joogeen. Meel
Waa saxanta, laakiin shaqooyinka ay ka faanayaan, tusaale hadda waxaa ku jira inay musqula dhaqaan soo ay ka faani jireen, inta ka faanaan maaha.
Dhalinyaro badan oo dhaqaha jooga, adigu qof lacag ku siiya maaragta Xamar.
Wacyiga horta wax badanaa maqan. Yani hadda dhalinyaradeenna kuwa badana waxay noqdeen wax la yidhahda content creators.
Aad iyo aad.
Mobile iPhone ay soo gateen. Wax fara badan oo khaldanay duubaan, laakiin si unbuu qofku u helay inuu xirfad yar intuu samaysto Inuu wax ka sameeyo.
wax soo bandhigo.
Kuwa waxaa jira hadda online wax ku gado oo ayagana samaysta. Laakiin caqabadda ugu weyn oon haysato mujtamac ahaana waxay tahay, aniga Cabdikariin hataa ayaan iska reebin, in mujtamaceena intiisa badan aysan ku qanacsanayn inay shaqaystaan. Haddii aysan helaynin shaqo uu isleeyahay waad kaga sarmari kartaa dadka kale. Marka taasaa waxay keenaysaa haddii idinku oo urur dhallinyaraa tihiin oo arrimo siyaasadeed ka shaqeeya oo arrimo bulsho ka shaqeeya, markii shidaalku qaaliyooba waa ka kacdeen, laakiin shidaalka waxaa ka horreeyey kirada dadka lagu soo qaaliyeynaya, nolosha dadka kusoo qaaliyoobaysa, waxaan wax soo socday ahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka isku soo beeganka kacdoonkiina iyo kuwa siyaasadeeda iyo xasaasiyadda keenay in laydin tuhmo.
Aad iyo aad. Horta ustaadu, midna waa jirtaa. Faras waxaa layidhi laba faras ninkii ama saasaa jirta waa dil macnaha.
Ah, ninkii
Sideedaba annaga moogtahay haddii sector hadda ka shaqeynayna, inta badan sectorkan ka shaqeynayna waxaa waaye annaga dad aaminsanana maanta wax kasta oo dalkan iyo dadkan sidoodaba xiriir la leh waxaa maanta jaangooya, xataa diintii waxaa maanta jaangoysa, lagu jaangooyaa siyaasadda guud ee dalka. Haddii ayadaas ay wax ka qaldanto, inta kalena wax ka qaldamaya. Ma jiro maanta urur siyaasadeed dhalinyaro oo barnaamijkaas ka shaqeeyo, siyaasaddii u taxob goostay oo banaanka istaago, ma jiro maanta. Annaga hadda ugu horeyn waana la yaabaa xataa dhalinyarada waxay leeyihiin, siyaasaddan iyo dad waaweynaa ku jireen iyo maxaa ka jiriseen inkaaranidiina, waalidiinteena xataa nala yaabanayo, war idinka ummadda idinka waaweyn, idinka caraysnaa dowladda wax ka keeni waaya idinka. Annagoo niman waxaan isku haysanaa inay wax bedeli karaan aaminsan, xaaladda iyo waqtiga un baan la sugaynaa mooye. Waxaan aaminsannahay haddii Ilaahay fursadna siiyo, talana maxaa la rahdaa ii sheeg oo talada iyo waxan uu dhex jiro aan maxaa la rahdaa u bandhigno, waxaan aaminsanahay in wax badan ay bedelmi karaan. Marka annaga marka arrimaha bulshada si waa uga shaqeynaa, waa sax, laakiin focuskeena waxaa waa in siyaasaddii guud maxaa la rahdaa uu saxmo. Su-aashaada marka ah idinku, annaga horta xirfadda waa dhiirigelinaa. Haddartaan kula hadlaya, gabar Kayf la yiraa ururkay ka tirsan tahay, golihiisa fulintay ka tirsan tahay, golihiisa dhexey ka tirsan tahay. Waxay leedahay macad dhana leedahay oo ka shaqeeya, lagu baranayo harqaanka, lagu baranayo cilaansaarka, lagu baranayo wariyanimada, saxaafadii, macnaha wax kasta computerka lagu baranayo ayay leedahay. Waa ku dhiirigelinaa, waa tagnaa dhalinyaradii maxaa la rahdaa ee heesa oo aan isdhahno alla lehe wax cid ka bixisa mala duruuftii inta qabanaan geynaa, yaa waxaan rabaa baro. Haddii uu qofkii kasoo baxo xataa waxaa isku daynaa in shaqadii aan la raadino, yaan isku daynaa. Waa dadaal aan bixino macnaha. Sidaasoo kalena niman macaadiyo waaweyn oo dee dalka ka jira oo barnaamijkaas ka shaqeeyana xiriiro wanaagsan naga dhexeeya, oo ninkii dhalinyarada ah oo xirfadda barnaamijka inaan iyadana geyno oo aan ka shaqeyno, oo weliba si free aan uga soo dhammeyn, qaarkood laga bixinayo, dadka qaarkoodna waxaa u helnaa dad ka bixiya oo barnaamijkaas saacida. Marka dhalinyaro badanaa ka shaqeysa sektarada oo arrimaha bulshada si xoogan uga shaqeeya, ka shaqeeya kuwan maxaa la yirahdaa macaadiyada xirfadaha lagu barta ka shaqeeya. Marka annaguna ma rabno wixii inay isku darsamaan, ma rabno wixii inay annaguna xoogaa ku wareerana, ma rabno oo meeshaan gaabato meesha. Marka waxaan rabnaa maadaama dhalinyaradii badankooda xataa ay arrimihii bulshada xoojinayaan oo maxaa la yirahdaa macaadiyo furteen oo iyaga maxaa la yirahdaa ka shaqeynaya, ayagaasna inaan ku xoojino, dadka aan hayno inaan geyno, annagu laftarkeena markii aan wax u baahna xataa laftarkeena inaan aqoonta inaan tagno oo bahashan siyaasano, laakiin annaga inaan u joogno sektarka siyaasadii guud ee dalka, inaan aragta ninka maxaa la lowga bartay, ninka siyaasadda bartay, ninka maamulkii maareynta bartay, ninka social work bartay, aragtihii dalkan ka aaminsan yihiin sii bay rabaan dalkooda inay Ayadaasaan rabna, ayadaasaan marka waxaan saarnaa hayay maxaa dalkii ka aaminsan tahay, inaan ayadaas aragtidaas ku geyno siyaasadii guud, inaan contribution ku yeelano oo aragti ku yeelano.
Ugu taraan.
Intaas waa inta aan ka shaqeynayn.
Aad baad u mahadsan tahay. Axmed Nuurow, waad maqlaysay Abuukar hadal jawaabtiisa. Barnaamijkeena gabagabadiisii baanu soo gaarnay. Waxaan rabaa inaad aragtidiina adigoo soo koobaya Wixii aan caawa halkan iska niri iyo wixii aad fikir hore u wadateenna ka shidaal qaadanaya, inaad dowladda fariin u dirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdikariim, waa aad u mahadsan tahay. Ururka waa urur dhalinyaro. Dhalinyaraduna waa dadka ugu badan dadka Soomaaliyeed, 75% ah. Markii ugu dambeyso cilmi baaris la sameeyey, hadda aan kuwo kale lasii sameyn, waxaa laga yaabaa inaan inta aan kasii siiyaan qaybaha kala duwan oo bulshadana oo hadda culeysyada ugu badan meel kastoo culeys ka taagan yahay. Hadii hadda cawo 10 qofood inta culeys Xamar ku dhima, waxaa laga yaabaa in si caadi tiri ahaanba ay toddoba qofood uu sii aado iyo wax la socdo. Marka dowladdana fariinta aan u diraayo waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed dalka jooga oo wax ku barta inay fiira gaara u yeeshaan oo ay isku dayaan inay irida iyo meela yacni fursado ay heli karaan ay dowladdu abuurto oo dalku uu yeesho meelaha aad u badan oo dhalinyaradu ka shaqeyn karaan, fursadahana u sameyn yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeedna inay dowladda la shaqeeyaan oo amniga ay kala shaqeeyaan oo ay deganaanta iyo horumarka kala shaqeeyaan. Xaqiiqooyin ka jiraan wax haddii lagu celcelsho runay iska noqdaan, haddii wax xataa been iyagoo ahaayeen, haddii dhowr mar la sheego runay iska noqdaan. Waxyaabaha dulmiga ah oo mararka qaar dowladda iyo dadka titleska haya ay kula bariiqanayaan in laga jawaabo, macnaha in xal loo helo la isku dayo, oo aan la dhihin waay Xamar qaraxa waa ka dhici jiray, dee xal loo helo, alxamdulilah. Qaybaha kaloo marka weli taagtaagan oo shaqa la'aantu ay ka mid tahay oo ay ka mid tahay in xitaa soo bandhigistii ay ku adag tahay oo dadka in wuxuu dareenkoodii muujiyaan ay ku adag tahay, in waxaas xal loo helo ay ka ruuxooda yaan baaqayga ugu dambeeya kusoo gabagabeeyay.
Aad baad u mahadsantahay. Ma soo xirnaa?
Ha, sheeko waxaa jirta maalmahan idaacadaha ka socoto la yiraahdo "Samaroonka kaasii jeeda kugu soo jeeda".
Kugu soo jeesay.
Marka hadda waxay maraysaa dhalinyaradii kaasii jeeday kugu soo jeesay.
Kaasii jeeday kugu soo jeesatay.
Marka aadaa u mahadsantihiin.
Dhalinyaroy, hadday shacab guud noqon lahayd ama dhalinyaro abaabulan hadday noqon lahayd oo soo jeesatay, marar badan bay dhacday, cawaaqib xumooyin badan baana ka dhashay. Marka waxaan idinku baaqaya, aniguna idinkula talinayaa, soo jeesashadiinnu inay mid nabad qabta noqoto oo mid caqli iyo cilmi la socda ay noqoto, mid laxajecla la socota ay noqoto. Aad bay ii farxad gelinaysaa dhalinyaro intaa laaleeg oo wacyigooda siyaasiga uu sida u sarreeyo inay maanta magaalada Muqdisho ku nool yihiin, oo ku nool yihiin keliya maahana, inay bannaanka aragtidooda siyaasiga la taagan yihiin. Shaqadaa wanaagsaneed wadaan wada, aad baan idinku dhiirigelinayaa, waanad mahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijkeennii Geed Fadhi, geedka fikradaha iyo doodaha, intaasuu inooga egyahay. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar
iyo anigoo Cabdinuur Maxamed Axmed.
Waxaanad kala socoteen Kaar Talks iyo Somali Stream.
Waxaa kaloo nagala qayb galay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo yaqaan Somali Youth Political Association, oo ay ka socdaan Axmed Nuur Bulshaawi iyo Abubakar Sheekh Maxamuud.
Association. Nabadgelyo.